Aqoontii cilmiga aynu baranaynu ku shaqaynaya iyaynaan isdhex yaacin.
Halkan waa magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Maalmihii la soo dhaafay waxaa ka dhacday shaqaaqo iyo dhibaatooyin hor leh oo dad aad u tiro badan ay ku dhibaatoodeen, dhalinyaro badanna ay ku shahiiday oo naftooda ay ku weyday. Sida idin muuqata, hadda waxaan ku suganahay bartamihii magaalada. Magaalada dib ayaa loo furay. Magaalada shalay shaqooyinka oo dhan ayaa dib uga bilowday. Goobaha ganacsiyada oo kala duwan ayaa shaqaynaya. Dhammaan shaqooyinkii kala duwan ah ee dowladdu ay haysay meesha ayay ka baxeen. Dhalinyarada magaalada, aqoon-yahanka iyo haldoorka caasimadda ayaa isqaybiyey. Dhammaan shaqooyinkii dowladdu ay bulshada u haysay iyaga ayaa si iskooda u qabsanaya, oo ugu horeyso nabadgelyada. Magaalada dhibaatooyinka intii leekaa ay ka dhaceen ee sida muuqaaladu ay ku soo gaadhayeen aad aragteen saamaynta ay ku yeelatay. Hadda lama moodayo magaalo ay dhibaato ka dhacday. Xaaladeedu aad bay u degan tahay. Dhalinyarada magaalada iyo dadkii magaalada iska lahaa ayaana maamulanaya. Waxaan ku sugannahay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Bal soo dhawow, noogu warran xaaladda magaalada.
Wallaahi horta xaaladda magaalada horta waan dhawahay kuudhe. Xaaladda magaalada wallaahi aad iyo aad bay u fiican tahay. Inkastoo dee magaaladu sidii marka hore ay ahayd aan ka bedelnay oo magaalada qaskii iyo hawshii iyo wixii laga joojiyey, meeradihii waa kuwa furneed iska arkaysid, shacabkeygii dadkii lahaa ee u dhashay waa kuwa maraya dawakaa. Walaalkayo, marxaladda waddanku u fiican yahay, aad iyo aad baan u fiicannahay.
Waxaan arkaynaa iyadoo bulshadu hadda isku soo baxday oo suuqu au cidhiidhi aad au yahay, taraafikadii oo meesha ka baxday, gaadiidka waxa muuqata in dhallinyartii magaaladu ay shaqadii taraafikada hayso. Ka warran, sideed u diyaariseen barnaamijyadan hadda ee magaalada, goobihii dowladda idinku aad ka wada howlgalaysiin?
Wallaahi annagu unbaa istabaabushanay oo da isku tabaabushanay inaan gobolkaygii aan nidaamsano oon habaysano oon dee aan wax fiican ka dhigano gobolkaygii. Marka dee waxaan ku tala jirnaa insha Allahu tacaala inaan dee wax fiican gobolkayga oo qabnoon okey ka dhigno mooyaane inaan wax xumaana ku sii wadno ma jeclin, maadaama nahay dhalinyaradii gobolka. Dee saasaan ku rajinaya walaalkay.
Aad iyo aad baad mahadsan.
Ayo.
Waxaan uga diraynaa tacsi aad iyo aad u ballaaran dhammaan mujaahidiinta dalkooga u shahiiday, dhulkooga u dhintay. Maanta sharaftoodii iyo cardigoogii difaacayeen, jago ay leeyihiin umay dagaalamayn. Waxaa kaloon u sheegaynaa taliska ciidankee hadlay ee yidhi sniper baa waxlaysay. Annaku waxaan ahayn dhallinyartii mudaaharaad ku jirtay, dhallinyartii dhaawaca guraysay ee xabadda lala beegsanayaan ka mid ahaa. Dee hadduuna leeyahay ragga niguriday ciidankaasi waa sniper oo ciidankayga ma aha, inay hebel hebel iyo inay hebel hebel waa loo yaqaanaa, waa laga argoosan karaa, bartaa meydkooga waa lasoo dhigi karaa, iyo kana sniper unbaa dishaa la odhan. Balse laakiin markii run tahay, shacab baan nahay, dowladdeedu inaysaa noola hadasha maaha. Meesha haddaan dowlad ka weynana horeyba cidba ugumana tiirsanayn. Magaalada dhallinyarta ayaa nabadeeda haysa. Maanta dowlad may xurayn, annakaana rognay, annakaana dib u taagnay, annakaana furi karna, annakaana dibna u xidhi karna haddana. Balse taasoon isku diidanayn, ma haddii isqadarin meesha iman weydo, dhaawacaaga iyo meydkaaga la qadarin waayo, qiimaad leedahay baana jirinba sideedaba. Marka intaasaan kaga baxayaa. Aad iyo aadna niigu mahad celinaynaa intaa dareenkeenna aad gudbinaysiin ee dadka u soo bandhigaysiin. Daacaddii baa yaraatay sanadkan. Maanta annaku waxaan ka mid ahayn dadkii doortay xisbiga Waddani ee u ololeynaya, dhiigiisa iyo dhididkiisa u shubay. Laakiin haddaan ogeyn inuu saa yahay, wallaahi noona hal xafiis Boorama laga furan. Haddaan ognahay Waddani inuu saa ku dambayn doono, Muusaa noo dhaami. Muuse gaajin buu nagu dilay, kharash la'aan buu nagu dilay kani, laakiin dhiig iyo xabaddu caadii nagu dilay. Militariga waa kiina difaaci lahaa, kiina leyn lahaa maaha. Marka intaasaan kaga baxayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo la yidhaahdo Samatar Cabdi Goobaar Yare, oo gaar ahaan guddoomiyaha dhallinyarta Saambeeriya ah, oo laygu tilmaamayey hogaamiye kooxeed, sidii yaku sheegayeen ay lahaayeen Awdal State cidda calankeega taagtay waa la xidhi. Wallaahi noona la xidhayno, bilaahi noona la xidhayn, sababtoo ah SNMtoodaba iyadoo nalaysay kama damqanno oo waa wax jira. Annakuna Awdal baa lana yidhaahdaayo, gobolkayagu waa dhiiggayaga dee, cidda ka damqataa isagii dili dee.
Xagga waxaan ka salaamaya dhammaanba dhallinyarada Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogto. Waxaan xaggan tacsi u dirayaa dhammaan dadkii eheladoodu ay wax ku noqdeen ee kuwa dhaawacmayna Allaha u boogadhayo. Waxaan leenahay nabadda faraha badan le ragga dhidig bay ka dhigtaa. Waxa weeyaan ninkii ku qaniino waa la qaniinaa, ninkii ku tureeyana waa la tureeyaa. Adeer xiniyo kaagamaayo waa ka lagula ag joogo. Reer Booramow, haddii aad wax walba sida uga fal celin lahaydeen, kibir leyni lama yimaadeen.
Magacaaga ku bilaabaya, bal nooga warran xaaladda magaalada.
Iyo nabadgelyada iyo ganacsiyada iyo sida ay wax u socdaan.
Aad baan kugu mahadnaqayaa horta TV-ga isagoo noogu yimid Etoobiya, aad baana kusoo dhaweynaa. Kolley marxaladda gobolka ka jirta oo loola ogyahay, cidna indhaha kama qarsanayso. Dhallinyaradaa ku haysa amniga gacanta, iyagana gacantooda ku jiraan. Military joogiyo ciidan kale joogaana ma jiro. Afartaa cisho mashaqo aad u weyn baa ka dhacday, laakiin waqti xaadirkan hadda dhallinyarada gobolka ku haysa amniga, iyagaana amniga gacanta ku haya. Wax jira ma jiro, waa la ganacsanayaa, dhallinyaradu wax u iibsanaysaa, iyagaana amniga dhallinyaradu gacanta ku haya.
Dadka ku daawanayey magaalada Boorama isha ku hayay balaayada loo baahiyey iyo dhibaatadii hore la socday, imika maxaad halkan ugu diraysaa waddada?
Kolley ceelka guntiisa ninka ku jira unbaa og inuu dhiiq yahay iyo inuu miis yahay. Marxaladda gobolka Awdal ka taagan ninka jooga unbaa og, annagaa og, annagaa umna waxa ka jira. Laakiin waxaa looga sheekeynaya dhallinyarada Hargeysa joogta, Burco joogta, Berbere joogta, lagu maran habaabinayo waxa weeye inay yihiin dhalinyaro meelo kale ka yimiday, isnaabar watay, waxyaalaha looga waramayo. Laakiin waxyaalaha wax ka jira ma jiro, kutirkuteeni weeyaan. Weliba waxaa aad u dhaliilaya dhalinyarada bariga Hargeysa hadday noqoto, Berbere hadday noqoto, ee suxufiyiinta isku sheegaya. Waxay ka hadlayaan waxyaalo aanan jirin wey, waxay ka hadlayaan waxyaalo khayru macquulay ka hadlayaan. Laakiin marxaladda xaaladda caadiga dhabta jirta waxa weeye in dhallinyaradu magaaladooda iyagu difaacdeen, iyaguna gacanta ku soo ceshadeen. Laakiin iyagu waxay iskugu waramayaan waxa weeye dad kalaa meelo kale ka yimiday, dad kalaa idin laayey, dad kalaa sidaa idin galay. Laakiin waxa xasuuqay waxa weeye waa dad la ogyahay, waa dad isha aanu ku hayno wey. Laakiin mar la aarsan doono iyo mar marxaladeedu ay iman doonto ayaa jiri doonta. Hadda waqti xaadirkana dhallinyaradaasaa amniga gacanta ku haysa. Waana idiin mahadnaqanaa TV-ga idigoo meel dheer nooga yimiday, saad amniga u duubayseen iyo saad dhallinyarada u garab taagantiin, intan waan idiin mahadnaqanaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad mahadsantihiin.